Rebel Wilson waxa waye Australian comedic actress oo filmaan badan jisha. Filimka lagu yaqaano normally waa mid la dhaho Pitch Perfect. Characterkeeda wuxuu ahaa Fat Amy. Waa qof waxay ahayd aada cayilkeeda fun oga dhigi jirtay oo jokes ka sameyn jirtay. Waxaa laga yaabaa inay isdhihi jirtay dadka intaysan kugu kaftamin oo ku caayin, adiga iskala hormar. Noocaas ayay ahayd iyada, dadka oo cayilkeeda fun ka sameeyo, jokes ka sameeya. Tan la dhaho Rebel Wilson within 12 months ayay waxay iska riday 80 pounds ama wax 40 kilo u dhow ayay iska riday culeys ah. Waxayna sheegtay sida isaga riday. Dad badan waxaa jira celebrity ah, actresses, iyo sometimes waxaa laga yaabaa inay idin sheegaynin. Waxaa laga yaabaa personal trainer, qof oo kaala aan orodnay, kaala aan biraha qaadnay, kaala aan inta ka dhacnay. Lacag way haystaan, so way awoodaan. Dadka anaga caadiga ah, sida anaga camal oo haysanin qarashkii aan ku siin lahayn personal trainer, qof oo gymka na geeya ama na ordasiiye iyo waxaa, way adag tahay sidaan u sameyn lahayn. Culeys iska ridda la iska ridayo horta ma fududa. Sometimes dadku waxay ku dhahayaan, "Oh, cuntada iska yaray." Ma haddaad afka iska joojin lahayd, gacantii afka intaa isku haysa iska joojin lahayd, mar horeeto ayay culeys kaa dhici lahaa. It's not easy, kulligeen waa soo wada marnay. Saasay tahayna waxaa weeye inaan si sax horta u sameynaa. Culeyska haddaa iska ridaysid, waa si sax ah in loo sameeyaa, long lasting ah oo years and years soo socda aad maintain garayn karto oo culeyska kaa yaraan karo, aad hayn karto, sidaa ku hayn karto. Dad waxaa jira sida Kim Kardashian oo tiraahday just I think 2 weeks ago, 3 weeks ago, waxay tiri, "Waxaan iska riday 8 kiilo, wax sacmalaan iska riday in 3 weeks only because waxaan cunayay tomato, yaanyo, tamaandho la cunayo. The whole 3 weeks ayay cunaysay tomato keliya." Caqligal ma aha, suurtagalna ma aha waxaas in la sameeyo. Dadkan maba ku dayan karno, laakiin sida saxda ah inaan u sameyno way habboon tahay. Marka aan kusoo laabano Rebel Wilson. Rebel Wilson, she's 40 years old, waa 40 jir. 40 jir oo lagu yiri culeyskaagii dhibaato ayuu kuu keeni doonaa xagga fertilityga, xagga daarta inaad wax dhasho, inkastoo aysan lahayn husband or a boyfriend, laakiin waxaa la yiri waa kugu adkaanaysaa inaad wax dhasho. Waxay leedahay wax la dhaho PCO, xagga saameysa fertilityga. Marka waxay tahay yearkii 2020 waa yearkii aniga caafimaadkeygii aan ku mashquuli lahaa. Waxay u kala dhigtay saddex qayb ayay u kala dhigtay. Waxay tiri physically waa inay isbedeshaa, nutritionally inay xagga cuntada wax ka bedeshaa, iyo emotionally. Goalkeyga, waxay tiri, ma ahayn inaan skinny skinny oo lafa aan noqdo, ma ahayn. Just waxaan rabay, tiri, inaan xoogoo yar hilibkeyga haysto, wax yar laakiin qurxoon oo caafimaadna leh. Waxay tiri marka kow aan ugu horreeyey ay sameynaysa waxay ahayd socod. Way iska soconaysa maalin walbaba one hour ayay go'aansatay inay maalin walba socoto one hour. One hour annaga wax naguma aha. One hour dhagaha intaan gashano podcast or YouTube or muxaadaro dhegta intaan gashano, kabaheena trainingska aan xirano, inta ciyaalka iskuul ku maqan yihiin ama markaan shaqada intaan markaan kasoo laabano ama subaxdii intaan shaqada aadin baan isku sii dayn karnaa. Maxaa kaloo kasii fiican? Shaqada usii lugay, ciyaalka iskuulkooda usii lugay. Haddii ciyaalka iskuulka kuu dhow yahay, meel fog ee u lugay, park aad, kabaha intaa xirato, iska soco uun. Haddaa shopping aadayso, shoppingka lug ku tag. Many many research ayaa waxaa la ogaaday in socodka uu fat loss badan leeyahay oo culeyska kaa ridayo, waana free. Sometimes waxaad dhagaha gashan kartaa audio book, qur'aana dhagaha gashan kartaa dhagaha, wax walba waa socon kartaa adigoo waxaas arkaysaa meesha tagto soo laabatay. Waxay kaloo ku dartay other training sida weight lifting. Weight lifting waxa weeye orodka badan iyo waxa ani horta ma jecli orodka, waan ku daalaa, nafta iga dhacda. Laakiin haddaad samayso weight training, bira aad qaado intaad gymka tagto ama even xataa guriga haddaad joogto, YouTube badan waa ka heli kartaa exercises oo badan. Waxaad ka heli kartaa oo kale pilates, yoga, waxyaalahaasaa ka heli kartaa YouTube. Half an hour, one hour. Taas horta waxa waa xagga trainingka. Waxay sameyn jirtay strength training, weight lifting yar. Xagga cuntada kusoo hartay. You know what they say, gaalada waxay dhahaan, "Abs are made in the kitchen." That means six packs la leeyahay, calooshaan inta khatarta la leeyahay, jikadaa lagu sameeyaa dhaheen, not gym. Waxaa waana runtood, cuntada is the most important thing. Marka maxaa cuntada ay cuni jirtay? Waxay cuni jirtay high protein diet, waxyaala yaroo fufudud maaragtay, sida chicken, salmon, Qudaar badan, sometimes smoothies oo aad fruit intaad jarjarto, aad barafka ku darto with protein shake iyo waxaa aad shiidato, caano yar ku darto, maybe malab yar ku dari, waxaa cab. Waa very filling subaxda intaadan bixin oo exerciseka aadan aadin. Xagga proteinkaaga inuu bato waayo, cuntadaada inuu bato, ma aha waxa la shiilayo. Carbska waa la cuni karaa. In fact, carbs aniga haba ii diidinba, waaba kula dagaala hadaa carbs ii diido. Basti, bariis, dhinacaas ha iga soo gelin, laakiin yaree. And also after 3 o'clock galabti maaragta, 3 o'clock, 4 o'clock kaba dambeyn ha cunin wax carbs la dhaho. Just lunchgaaga cun haddaa rabto, breakfastaada cun, laakiin inta wixii ka dambeeya after 4 o'clock, 5 o'clock jooji. Wixii galabti ka dambeeya ha ahaato wax protein ah, wax iska fudud. After 6 o'clock, 7 o'clock fiidkine, maqribkii marka la gaaro meelaha, joojibo inaa wax cunin, biyo un cab. Caloosha markaas waxay soo kacdo habeenkii o dhan bay shaqeynaysaa. Marka waxaagii oo dhan tartiibtaada, calooshaa fatkaaga waa iska go-ayaa. Waxyaalo kuugulma taliyan aniga oo shaah cab iyo kan cab iyo shaah caloosha ku socodsiinaya iyo waxaa kugulma taliyan. Hadda meel baan ka shaqeeyaa oo daawooyin iyo waxaa dadkii ummadii oo dhan waxay rabaan in la dhaho daawadan la dhaho orlistat oo kaniini waxa weeye aad qaadanaysid, wixii jirka saliidda ku jirto oo dhan maaragtay. Cuntadii waad cunaysaa, jirkii wuxuu qaadanayaa wixii nafaqada ahaa, laakiin wixii saliidahay oo dhan dabaday kasoo socotaa. So adigii oo dhan waxaa laga yaabaa kastuumadaadii waxaadii oo dhan inay wasaq ahaato, saliiddii baad iska socota adoo ogeyn. Dad badan baa wallaahi, I don't even know, way kusoo wacayaan, "Waxaan baa igu dhacday." Hadda fiiri, inaad qaadato ma ahayn saliidii cuntadaada. Dufanta jooji. Haddaad dufan aada cunto adigoo kaniinigaas qaadanaysid, dabada bay kasoo baxaysaa. Soo dufan dhan jooji haddaad rabin inaad saliiddii kaasoo daadan adigoo suuqa maraysid. Marka taas waa wax iska fudud, dadka way sameeyaan, dhakhaatiirta qorta. You can do that rabto, dhakhtarka inaa weydiisid waye. Taas waxaa la orlistat. Aan kusoo laaban Rebel Wilson. Marka salmon, chicken, veggies, mishaari subaxdii, quraac, smoothies shiido, biyo badan way cabi jirta, 2 ilaa iyo 3 litir maalintii. Waa la sameyn karaa, it can be done. Half a liter gacanta caaga yarka ku hayso hadaa rabto, maalintii dhan sip sip sip, waxyar waxyar ilaa iyo habeenkii. After 6 o'clock iska jooji, because habeenkii ma ka bixi karta musqusha. Another thing marka ay ka hadashana waxay tahay, waxay tiri anaga strict ma ahayn, qof ma ahayn oo maanta oo dhan isxakameynayso oo haddii waxyar ku fakadaan oo macmacaanay waxaa maaragtay ay qaracmaysa ma ahayn. Completely wax ay jartane ma jirto. Mamar waxaa laga yaabaa inaad saaxiibadaa raacayso, mamar waxaa laga yaabaa inaad aroos aadayso, wax yar cada xalwo ah here and there, I don't think inay dhibaato kuu keenayso. Laakiin waxa weeye inaad balance raadisaa xagga cunto. Healthy cun, laakiin mar walbaba ha qaracmin, because you need to maskaxdaada emotionally, you need to look after yourself emotionally. Maskaxdaada maaragta waa inaad ilaalisaa. Also waxay si tiraahday accountability, that was important, accountability. Waxay tiri ummadda markii ay og yihiin dadka social media, familkeeda ama ninkeeda ama qof la socdo, aniga waxaan rabaa arrintan inaan sameeyo, arrintan inaan hoosheeda galaan rabaa, waxaa laga yaabaa dadka inay support siinayaan, ay dhahay, "No, no, no, ha cunin waxaan maybe support fiicana helaysaa xagga accountabilityga." Another thing waxay ahayd emotional eating. Emotional eating waa wax horto dhibaatada kulli fidna cinda geel waa iyada. Emotional eating waxaa laga yaabaa inaa ninkeen la dagaano, waxaa laga yaabaa inaan ciyaalkeena isku buuqsanahay, waxaa laga yaabaa inaan shaqadii dhib naga soo qabsatay. Waxaan rabnaa keliya uun inaan wax macaan oo comfort ah ama wax aan damdamdam ka siino. It happens all the time. Dad baa waxaa jira, gabadhaan saaxiibanahay, maasha Allah, she's very small, caata weeye, si kasto wax u cunto maba cayilaysaba. Laakiin markaan darse se wax u cunto qof waxa weeye horto markii ay rabto inay celebration sameyso, markay rabto inay wax fiican reward isa siiso ama wax isku abaalmariso, cunto ma isa siiso. Waxaa laga yaabaa inay tagto pampering, meel facial ah, ama sauna tagto ama gym tagto. Aniga gym waxaan u aqaanaaba waaba cadaab, waa meeshii nafta iga dhaceysay, waa punishment. Laakiin iyada waxay u aragtaa nafteyda ayaan aniga aan badbaadinayaa, nafteyda ayaan siinayaa pampering iyo waxay ku faraxdo. So gymkii ku faraxsanay, qudaar waxay cunaysaa, salad waxaasay cunaysaa, cuntooyin junk waxaa ma cunayso. Haddii maanta ay rabto inay dhahdo, "I'm gonna do something fun, waxaan sameynaa," waxay leedahay, "I'll go for walking, hawa macaana maanta jirto, soo lugeynaa." Even baraf hadduu dhacay hataa waxay leedahay, "Allah, dhib ma leh, Baraf oo waxaa jiro, maasha Allah. Anaga Africa waxaa ma qabi jirin, soo banaanka aadaysa, soo lugeynaysaa. So dadka iyadana Ilaahay markii waxaas dhahaa, oh, saasaa u baxda, laakiin uma bixin. I think waxa weye saas baa Ilaahay u abuuray. Laakiin sometimes haddii problem depression ku hayo ama waxaad ka xumaato ama dhibaato ku haysato, first thing you do, you ahaanin gasaca kugu jiro jalaatada, ice creamka frinjeerka. No, in fact frinjeerkii uu kugu jirinba gasaca ice cream. Ice cream aniga haddaan rabo inaan cuno, waan baxaa, waxaan tagaa meesha ice creamka lagu iibsado, jalaatada, mid yaroo xabad yaroo oo maaragta hal mar aan meesha kusoo dhameysan karo aan cunaa. Haddaan guriga keeno bahashii weynaatay oo dhan, then anaa kulli ka dhex baxaya caawo. Intaan Netflix daawado, show ah ama filan daawado, lasoo baxo qaada weynba maanta dhan cunaa, anoo is ogeyn waxaan arkaa bahashii oo dhamaatay. Marka taas inaad la socotid waa adiga. What do you do? Emotional eatingkaaga muxuu yahay? Triggerkaaga muxuu yahay? What triggers it? Yeah, this kind of behavior, waxyaalahan oo dhan. Sometimes waxaa laga yaaba inaan dhaho, "Oh my God, maanta imtixaankan aan ku baasay," ama maanta "I've done something good, waa ku faraxsanahay, I'm happy." Cunta aadayna soo baxa ama kana cunayna soo baxa. That's not how you reward yourself. So emotional eating oo dhan ka saar meesha. Haddaa rabto, write journal samee. Annaga manihi maybe society wax qora, laakiin waa iska fiicnaan lahayd. Emotional writing journal ayaa u baahan tahay. Everything you feel when you feel inaad cunto cunaysid iyo waxaasid, ku qor meesha, ku qor, explain waad rabtaa inaad cunto cunto, maxaa ka dambeeyo, maxaad xalin kartaa, maxaad sameyn kartaa. That is a big cycle: depression, cunto, cayil, again depression, haddana cunto, cayil. Cayilka horta dad badan baa jiro very confident ahoo waxba shuqulkood ma aho caafimaadkooda iyo waxooda. Iyaga they're happy with waxay yihiin, iyagana Ilaha usu yaadiya caafimaadkooda. Laakiin if you're not happy with your culeyskaaga aad ku faraxsaneen, you can change, waa isbedeli kartaa. You can easily change, laakiin small, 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 wax yar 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 bedel, no wax weyn hal mar aad wadi karin forever. Marka this lady Rebel Wilson la dhaho, look at her, sidii hore ahaan jirtay hadda see tahay, fiiri, ismaba lahabo. She had the confidence. I mean, filmaanta haddaa aragto markay cayilnayd, my goodness, intay boodboodo halkaas halkaas ka dhacdo, isku turto dhulka, wax ku turto, shuqulkeed ma ahayn. Yaa daawanaya, yaa dabadeeda fiirsanaya, waxaasna shuqulkeed ma ahayn. Laakiin anaga, "Oh my God, cambuurkan sidee ku yahay? Siduu ku yahay shaatigan? Siduu kunugu yahay?" Waxaasa kala welina. Iyada shuqulkeed ma ahayn. Waxaa laga yaabaa laakiin deep down inay xoogo yar ee dareemaysa cuqdad, laakiin ma tuseynin. Laakiin confidence horta waa loo baahan yahay. Show the world you're confident, inaad kalsooni isku qabto no matter what wuxuu Ilaahay ku siiyey, kalsooni isku qabto. And if you're not happy, change, bedel waxaad rabtid. If you're not happy, haddaad ku faraxsanayn adiga saa u eg tahay, haddaad ku faraxsanayn jirkaaga, haddaad ku faraxsanayn noloshaada, bedel, tartiib tartiib u bedel. Wax kasta ayaa maanta bedeli kartaa. You can, anything you want to do, you can, waa bedeli kartaa. Relationship xunaan ku jirtaa, bedel. Shaqo xunaan ku jirtaa, bedel. Ha isdhihin you're stuck. Adduunkan waa wax yar, in yar ayaa adduunkan joognaa. Intaas yarta ah ha wareerin, ha isku rafaadsin, nafta ha iska qaadin, ha isku qasbin waxaan la rabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.